Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka bandhiga safarka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayo Cumar Muxudiin Cumar.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka bandhigga safarka iyo dalxiiska ee Soomaaliya. Waxaana shirkan ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ku dhowaad 1000 dhallinyaro ah oo ka shaqaysa duulimaadyada, shirkado iyo aqoon-yahanno. Waxaana wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ugu baaqay dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay bedelaan muuqaalka dalkooda, isagoona ugu baaqay inay ku dhiiradaan halabuurada iyo horumarka ay ku horumarinayaan dalkooda.
Dhallinyartii soo aliftay in munaasabadan la qabto oo Nuurkii halkan ka hadlayay uu ka mid yahay. Waxaan u mahad celinayaa shirkadaha Somtex iyo Sata iyo dhammaan wasiir ku-xigeenka oo runtii liidhka ahaa arrintan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska. Walaalayaal, sidaa la sheegay, arrintani labo ujeeddo waaweyn bay leedahay maanta inaan qabsanno. Midda koowaad waxa weeye in hay-adaha halkan ku midoobay iyo wasaaradaha ku midoobay ee dhinaca brivatka ama shirkadaha dalka Soomaaliya ee Somtex iyo Sata iyo shirkado kale oo badan oo qayb ka qaatay iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradahaas oo dhan oo si uun lug ugu leh hawsha halkan ka socota ama mas-uuliyaddooda ay ku jirto, inaanu mas-uuliyaddeeda annakoo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale ee publica annakoo ah, yacni brivatka ah, inaanu muujinno hawshaanu u hayno shacabka Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay iyo hiigsiga aan wadno oo ah in Soomaaliya maanta soo gaadhay burbur ina ku dhacay kadib, Soomaaliyana maanta ku soo noqotay masraxyada caalamka oo ay ku jiraan kuwa duulimaadyada, oo ay ku jiraan kuwa ganacsiga, ay ku jiraan kuwa dalxiiska iyo dalxiiska ay ku jiraan iyo dhammaan platformyada kale ee dowladuhu buuxiyaan. Kulligan dalkeenu waa kusoo noqday. Inkastoo weli argagixisadu ay dhibaato ku hayso dadka Soomaaliyeed, ka xunnahay dhacdooyinka qof Soomaaliyeed naftiisa ku waayo oo ay ugu dambaysay tii 28-dii Disembar, haddana in aanu hubno in maanta dowladnimada Soomaaliya gaadhay meel aanay dib uga noqonayn, meel argagixisadu aanay mar dhow u suuroobi doonin inay qof Soomaaliya disho, meel amni darradii iyo rajo la'aantii soo dhammaatay, Soomaaliya dib cagaheeda isugu istaagtay, Afrika iyo adduunka qaybo ka mida hoggaan bay u ahaan jirtay, hoggaankeedii dib u soo ceshan doonto. Taas bilowgeedii weeye. Golayaal aadna doorateen baan ku jirnaa oo baarlamaan iyo xukuumada oo loogu talagalay dalkan qorshihiisa iyo meeshuu u socdo iyo wakhtiga uu gaari doono inay ogaato. Marka shacabka waxaanu kaga horraynaa oo ognahay inay dhammaatay wakhtigii foolxumada Soomaaliya iyo wakhtigii nabad la'aanta Soomaaliya, wakhtigii nolol xumada Soomaaliya, wakhti aad u dhow, aad u dhow inuu dhammaan doono, dadka iyagu ku noolaan doonaan farxad iyo dalxiis iyo nolol iyo nabad. Taas bay markaa munaasabadan maantu u tahay bilowgeedii, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, kaas kii koowaad waaye, waxaa taabtay Nuur baa taabtay. Qodobka labaad oo runtii wasaaradayda warfaafintu aada culayska u saarto arrintaa looga dan leeya waxaa ka mid ah wax la dhaho perception change ama bedelidda fikirka xun ee laga qabo Soomaaliya.
Tusidda adduunka iyo Soomaalida laftigeeda, dhallinyarta halkan fadhida laftigooda, rajo inay jirto, in dhinac wanaagsan oo Soomaaliya jiro, oo waxyaalaha warbaahinta iyo dadkii hore uun u arki jiray Soomaaliya oo dhibaataysan ay faafiyaan ee ah Soomaaliya xun oo argagixisa joogto, nabadgelyo la'aan ka jirto, nolol xumo ka jirto, dabcan in adduunku inoo bartana ay ahayd oo ina ku dheeraatay 30 sano ku dhowaad aynu ku soo jirnay, hadda way dhammaatay ama waa sii dhammaanaysaa 90%. 10-ka hadhayna sidii la sheegay 2020-ga lagu dari doonaa. Marka perception change ayaa laba af buu leeyahay. Af gudaha waa dadka Soomaaliyeed naftigoodu waxay u baahan yihiin perceptionkooda in la bedelo. Midna bannaanka waaye, dadka caalamka fikirka ay Soomaaliya ka haystaan in la bedelo ay u baahan yihiin. Wasaaraddaydu taasay ka shaqaysaa, qorshe badanna ka leedahay, iyadoo dabcan madaxdayduna igu og tahay oo dowladdoo dhamm igu og tahay. Ta gudaha haddaan fiiriyo, shacabka Soomaaliyeed perceptionka ay ka qabaan dalkoodu inuu fiicnaado, dowladdooda inay ku kalsoonaadaan ay tahay future-kooda, inay walaaloobaan oo iyagu dalkan wada leeyihiin, wax badan baa ka dhiman. Inay nabadda iyagu samayn karaan oo aan 275 xildhibaan iyo 40 wasiir aanay samayn karin. Waxay u baahan tahay wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba inaanu wacyi gelinno oo tusno qofka Soomaaliga inuu isagu nabaddiisa sameeyo oo wanaagga dalkiisa sameeyo oo dowladdiisa, sida adduunka maanta dowlad la'aan lama noolaan kare, u arko in dowladnimadu ay tahay future-kiisa iyo nolosha ilmihiisa iyo isaga naftiisa dowladnimo keliya inay tahay. Inuu waxa dowladda u arko waxuu isagu wax ku leeyahay. Perceptionka waxaa ka mid ah Soomaalidu ay ku liidato, waxa dowladda waxay u yaqaaniin wax madaxweynuhu leeyahay iyagu aanay lahayn maybe, ama dowladda dadka ku jira ra'iisul wasaaruhu leeyahay. Haddaan anigu hadda wasaaraddan madaxda ka ahay dhaco oo xaafad ka dhisto guri fiican, waxaa laga yaabaa in xaafaddu i ammaanto oo tiraahdo waa ka shaqaysto, dowladdii buu shaqo fiican ka soo qabsay, si fiican buu yeela. Laakiin shucuubta kale caalamku sidaas maaha. Inaan waxaaga dhaco waxaa ka xun inaan waxa dowladda dhaco aa ka xun. Marka perceptionka dadka Soomaalidu dowladnimada u yaqaaniin yaa leh, iyay tahay inuu waardeysto, wax badan baa ka dhiman oo u baahan in la bedelo. Ta gudaha intaasaan kaga baxayaa, ta bannaanka si fiican baa loo garanaya. Waa in 30 sano ku dhowaad dalkeenna laga faafinayay, mararka qaarkoodna ay jirtay weji xun oo uu leeyahay, oo dagaaladii sokeeye iyo dagaaladii argagixiseed lagula jiray awgood adduunku u arkay meel aan nolol ka jirin. Laakiin maanta waa ka soo noqon. Waxaanu marka u baahannahay oo munaasabadahan oo kale ay tusayaan adduunka, sida maantaba ay noola joogaan madax waaweyn oo adduunka hay'ado isu taga haysto caalami ah, in Soomaaliya ay dib u soo noqotay. Waxa laga qoray ee hore looga qoray ku jira warbaahinta iyo baraha websaytada ay yihiin wax dhammaaday. Soomaalidu hadda nolol ka jirto, dowlad ka jirto, nidaam ka jiro, xoog u korayso, tahayna meel ay taallo fursad ganacsi iyo fursad dalxiis oo meel kale oo laga heli karaa aanay jirin adduunka. Taas inaannu tusno adduunka oo kulligeen, haddaan dhallinyarta nahay iyo haddaan madaxda dowladda nahay, dadka Soomaaliyeed nahay, inaynu adduunka tusno inaynu hoggaan baynu ahaan jirnay, sidaa mar hore sheegay, dib ugu soo noqonnay, nabaddeenna sugan doonno, wixiina ka dhimanna dhammaystiri doonno, Soomaaliyana tahay dal virgin ah oo hadda curd maaragtay bisil, fursado badan leh, Ay ku jiraan kuwa dalxiiska xeebta ugu dheer Afrika leh, quruxda ugu badan leh, sidaa hadda halkaa ka arkaysaan. Runtii aan u ammaanayo wasaaradda iyo wakiiladii soo diyaariyey quruxdaas. Sanadka 2021-dana aanu aad uga qurxin doono dalxiiska Soomaaliya iyo dhulka ay Soomaaliya la dalxiisi karo, si fiican usoo bandhigi doona. Marka qodobka labaadna waa perception change ku saabsan ama gudaha ama debadda ku saabsan. Markaas runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa dhammaan hay-adihii shirkan iyo quruxdan soo qabanqaabiyey ee kuwa dowladda iyo kuwa private-ka lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa xarunta Sahal oo runtii spacekan fiican ee qurxan meef munaasabadan aadka u quruxsan na siisay. Waxaanaan leeyahay waa inoo furan yahay shirkan labada casho ama kulankan isutagan labada casho ee Somali Tourism and Travel Expo, bandhigga safarka iyo dalxiiska ee Soomaaliya, oo sidaa la sheegay sanad walba mar la qaban doono.